قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Wiilasha walaaladii bulshada Soomaaliyeedna, abooyaal, aada umahadsantihiin saad ii garab istaagteen. Ilaahay idin garab istaago farxadda aad isiisay wejiga.
Waa la talinayaa Queen Asturan, waa la talinayaa ina adeeray, waan ku jecelnahay, waa kuu ducaynaynaa.
Waxaa iga soo baxay muuqaalka wiilkan oo macnaha arooskiisu dhacay, isla markaana dee fanaaniin badan sida Saxsanaagi waxay kasoo qayb galeen, iyagoo magaranaysaa ka dhisay. Arrinta cajiib kale waxay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay waxaad igu sharaftaa muuqaalka subscribe, like, share. Wixii fikrad haysana commentiga hoose igula wadaaga. Asxaabay, soo wada dhawaada. Asxaabay, maanta channelka waxaa rajeynaya inaad hore u dhaqaajin doontaan, soona dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa laba barnaamij oo aad iyo aad muhiima. Labada barnaamij iyo falcelintiina ayaan eegi doonaa. Labada barnaamij maanta maskaxdayda ayaan ka keenay. Awal waxaan idinku oran jiray social media ayay haysataa, laakiin maanta aniga ayaa maskaxdayda ka keenay. Labada barnaamij wuxuu ku saabsan yahay laba arrin. Labada arrin, midka koobaadii waxa weeyaan inan lagu magacaabi jiray Queen Qaawan oo hadda loo bixiyey Yaasmiin ayaa ah inan maanta inan u dhalatay, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida ka dhalatay. Shaydaankuna muddo uu la talax tegay. Maanta go-aan waxay ku gaadhay in ay kusoo noqoto diinteedii Islaamka, ay kusoo noqoto xijaabkeedii iyo asturnaanteedii. Waxaan oran karnaa haweenka meel kastoo joogaanba, haddii ay ka tagaan dalkoogii ama haddii ay dhaafaan gurigii waalidkooda, waxyaabo fara badan oo caqabadaada ayaa la iman kara. Caqabadahaas ku yimaaday gabadhaasi waxa weeyaan in ay jidhkeedii ku qortay tattoo-ga, sidoo kale waxyaabo fara badan oo anshaxa diinteenna ee ka durugsan ay samayn jirtay. Laakiin Ilaahay ayaa wax kastaba bedeli karaa. Gabadhii Ilaahay muddo 2 cishaaba qalbigeedii uu bedelay, wuxuu jeclaysiiyey iimaanka iyo xishoodka iyo gabadhnimada iyo diinta Islaamka macaankeeda. Waxaanu leenahay alxamdulilah, Ilaaha fahansiiyey intay nooleed kuna. Waxaynu oran karnaa Ilaaha fahansiiyey iyadoo nool inay diinteedii Islaamka mar labaad ay kusoo noqoto ayaa ah mid loo mahadnaqo. Walaashan Yaasmiin waxaynu leenahay, ku oran mayno diinta Islaamka kusoo dhawow, laakiin waxaynu leenahay Ilaahay ayaa kula jeclaadayna mar labaad diintii Islaamka iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee diinta Islaamka ay lahaan jirtay inaad mar labaad aad samayso. Ilaahay ayaa ku garansiiyey. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku adkeeyo. Islaamnimaduna waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u cajiiba. Haweenkeenuna markay maanta ay wadan kale oo qalaad ay tagaan, waxyaabo fara badan bay la kulmayaan. Waxyaabaha fara badan ama challengeska faraha badan leh oo leh mid ka dhibaateynaya dhankii diinta, oo leh mid ka dhibaateynaya dhankii dhaqanka iyo asluubta, mid kale challenges fara badan baa hablaha markay qurbaha tagaan ay la kulmaan. Laakiin waxaan leenahay Queen oo Queen Qaawan baa hore loo oran jiray, laakiin hadda Yaasmiin ayaa la oranayaa. Waxaan leenahay walaashan Yaasmiin, Ilaaha ku garansiiyey ayaa mudan maanta in aad gacmaha kor ugu istaagto. Qodobka labaad een idiin wadaa barnaamijyada xaggan aan soo saari doonaa, qodobka labaad ee maanta maskaxdayda siisay inaan ka hadlo waxa weeyaan waa aroos xalayto magaalada Hargeysa ka dhacay. Arooskaasi wuxuu yeeshay falcelin faraha badan leh. Waa wiil curyaana iyo inan ee cagaqabta oo isguursaday. Haddaba dhacdadani maaha dhacdo u gudba, laakiin waa dhacdo social mediaha muuqaal noocaas oo kale hore ugumaan arag, laakiin xalayto ilaa maanta uu haystay. Haddaba waxa weeyaan waa wiil curyaan ah oo Ilaahay naafada ee ka dhigay iyo inan ugu dulqaadatay marxaladaas oo ku gashay arooskaas. Haddaba arooskaas ayaa yeeshay falcelino faraha badan leh. Arooskaasi xaqiiqatan wuxuu noqon doonaa mid taariikhda geli doona. Waa inan walaalkeed ku qaadatay ee naafo. Horaa loo yidhaahday ama maamaa hore u ahayd, curyaankaba cagalooma waayine. Caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cibro qaataan.
Walaashan waxaan leenahay Ilaahay qoyskii lagu barakoobo ee dhaqmo ee ubad khayr qaba kala hela Ilaahay idinka yeelo. Horta jacaylku waa cajiib. Ilaahay inan kasta ma oga Ilaahay meesha uu geyn doono ama meesha uu calafka ugu dari doono. Soomaalida ayaa dadka u kala qabaayil u kala saarta, sidoo kale u kala saarta, aduu dee wax u kala saarta. Laakiin qofkii Ilaahay kuu qadaray, ama curyaan ahaado ama ha indha la-aado ama wax kasta ha qabee, calafku waa cajiib, kaasaa dooranaysaa. Waxaan idin leeyahay qoyska ha lagu dhiirigeliyo iyo qoysaska lamidii say ugu dhiiradaan. Waxay leenahay hore u socda, qoyskaana waan u ducaynayaa. Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Ilaahay reerkii lagu nastay lagu nagaado ee ubad khayr qaba kala hela Ilaahay idinka yeelo. Dadkana Ilaahay hooyiyo aabba ay idinka dhigo. Waan idinku farxay muuqaalka, waan ku farxay. Sababtan u duubayaana waa farx aan idinku farxay. Ee Ilaahay idin asturaan leeyahay dhammaanba qoysaska Islaamka Ilaahay ha asturo. Sidoo kale inta guur damacsanna Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Muuqaalka laygare, sheergare, fikirkaaguna waa ii muhiim. Commentiga hoose igula wadaaga.
Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laabo. Labadan sawir waa Yaasmiin iyo Hodan Online. Yaasmiin beforeteeda gabdhaha waxay ku waanin jirtay in si xorriyad loo noolaado, dharka maaragta wixii raba la qaato, laysku wareerin.
Xijaabay wataan, hoostay ku furan yihiin, waxay rabaan saaxiib inay kula noqdaan, waxay rabaan inay kula sheekaystaan. Kadib waxaa lagu dhahay xijaabka diina u wata, xijaabka diina ma watay, dhilo dhaqanaa u wata.
Hodan Online beforeteeda waxay ku waanin jirtay quruxda dhan oo la sheegayo asturnaan waaye.
Maxaa iiga jeedin wejigayga iyo labadaydaa kaf? Diintaa ii banaysay, meel kale ma u jeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday gabarey? Ma waxaa u wadaa inaad nin kusoo xerogelinaysid xubnahaaga meel kamida oo tustay mise qosolkaaga oo
Hadda adduunyada waa iska dis, waa kaasa Ilaahay amarkiisa. Qofkan derbigoo soo tagay, xumaanta inuu soo arkay, Ilaaha daayada iyo hanuunka ugu soo dhex riday, hanuunka ay soo gasharto Ilaaha u siyaadiyey. Yo adna Ilaahay wadada toos aan kugu soo celiyey. Wadadan waa ku jiri jirta, wax kaa bixi ma naqaane, Allah ku soo celiyey.
Umalisa qof diinta ugu fiican baa ahaan jiray, qof Qur-aanka taqaana baa ahaan jiray, qof waxaa ku dhahay xagga diinta laga soo marin baan ahaan jiray. Walaalay, ma aqaani, subxaan Allah, wallahi bilahi tallahi ma aqaani. Balaaya baa i qaadatay, balaayana i qaadatay. Wiilasha walaaladii bulshada Soomaaliyeedna, abooyaal, aadaa umahadsantihiin saad ii garab istaagteen. Ilaahay idin garab istaago. Farxadda aad isiiseen, wejiga farxadda ka muuqata ujeedin ma farxadda aa isiiseen ya Ilaahunbaa qiyaasi karaa. Haddana ani waxaana dadka faankii farxadda jecel lahay, mogtahay, the more ay faanfaaniso, the more ay si kala qaaqaado, cunug yariisa camalaa noqona oo kala babatay. Wallaahi bilahi tala waa mahadsantihiin abayaal. Ina ooyo ma rabiba, laakiin waxaan kuu sheegay, ma kuu sheegaa, like qofka walaalkaaga maalintaad u baahan tahay markuu ku garab istaago, mataqaanaa, markaasaa waxaad dareemaysaa walaal inaad leedahay. Anna maanta waxaan dareemay, ma kuu sheegaa, 9 milyan oo walaala ah inaan haysto, mise 16 milyan miyaa Soomaalida, ma aqaana inta milyan ay Soomaalidu tahay oo walaala ah inaan haysto, wiilal iyo gabdhaba leh. Saa ii garab istaagteen weligiin idinma hilmaami doono. Waa idin jeclahay, inta wanaaga wado oo dhan waan jeclahay. Anigu ma ihi qof oo perfect ma ihi, mogtahay, qof oo ma ihi maanta ma ku dhahay malaa'iga ahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan qaldamo, sometimes waxaa laga yaabaa anoo bila xijaab inaad aragto sometimes, because waxaanayto waa baby step, mogtahay. Abaayayaal, please ha ii qabanina, just ii duceeya un. Ana maanta waxaa idinka baanay wax kale maaha, just duco, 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 duco. Gabdhaha Soomaaliyeed, mataqaana, wadnaheyga aa ku taaliin abaayo. I love you, gabdhaheyga.
Niyo waxaan arkay gabadh aan u bixinnay Queen Asturan. Ya gabadh aan u bixinnay Queen Asturan, waad garanaysaan sooma? Ii soo qora Asturan, Asturan Queen, Queen Asturan. Gabadha aan u bixinnay ii soo qora. Waa la talinayaa Queen Asturan, waa la talinayaa ina adeeray. Waan ku jecelnahay, waa kuu ducaynaynaa. Si saxa u toobadkeen. Fiidiyoyaal baa kuugu jira meesha aad weli qaawan tahay. Fiidiyoyaasha aad qaawan tahay ka saar, adoo indhashareerkaaga iyo adoo asturan meesha soo gasho. Queen Asturan, aad baa kuu salaamaynaa, we love you. Gabadhanadii baa tahay, waa ku jecelnahay. Waxyaabaha kuugu jira meesha ee aadan asturnayn ka saar walaal, dar Ilaahay baa kuula hadlayaa. Waxyaabaha aan asturnayn ee meesha kuugu jira ka saar.
Soo dhawow, waa ku jecelnahay. Asturan baan kuula baxnay, Asturan, Queen Asturan baan kuula baxnay. Ina adeer guulayso, shantaada waqtina tuko.
Salaamu calaykum riya Xuseenow.
Calaykum salaam, sister Shata.
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Sayita, may fiican tahay?
Qurux badnida maanta, maxaa khaldan?
Ha iga xishoodsiina, iga daadee.
Warkayse.
Wallahi waa ku fiicanay. Shalay baa video aad leedahay liigu soo taageerayay, moogtaan arkay. Markaas waxaan dhihi Xuseen dacwaa ka ahay.
Hee, shalay dee waxaan uun lahaa uun dee gabadha walaalka igu salaama. Ma wax khaldan bay ku keeneen?
Wax khaldan bay ii keeneen. No, wax khaldan imay keenin, wax khaldan imay keenin. I just videogaaga arkay. Anu hadda ka hore ku fiirsan jiray, moogta, waa si kaa jeclay because waxaa tahay qof oo wuxuu raba dhaxaa tahay, ma fahamtay? Dadka noocaas waa jeclan, dadka ka cabsanin. So hadalkaad ti hadal xun muusan ahayn, hadal fiican buu yahaa. Haddaa dhan waan ka hadlaynay, moogtahay. Waad mahadsanta walaalkay. Insha Allah waxaad arki doontaa one day anoo xijaabin oo guryaasha iska saaray oo cijiyaha iska jaray, waayo dee waxaa la yidhi step by step, moogtahay.
Absolutely.
Sax.
So ducada ma rabaa, xagga ducaduna igu soo xafido. Waxaa dhahdaa walaashay gabadhaas Ilaahay oo maxaa la dhahdaa soo hadeey.
Ducaad ka hadlaysaaye, ilaa xajka lagaga soo duceynayaa mar leesaan noo ahaan kartaa. Ya, wallaahi bilaahi, xajka xataa lagaga soo duceynaya kabcada barakaysnayd. Saan le ma noogu qurux badnaan kartaa?
Ha ilaah, ha wallahi bilahi tallahi. Waxa adi Xuseen ma taqaanaa, waxaad ogaad nolosheeda markii igu farxadda badneyd waaye dee. Weli anoo sana farxdaas ma arkin.
In adeer, wallaahi waa lagu jecel yahay, waa ujeedaa, ma garatay? Gurigaaga waa la buuxaa, meesha laguma soo qoray, ma garata? Maasha Allah.
Sax.
Marka qof la jecel yahay haddaa aragtidna, Ilaahay baa raalli ka, ma garatay?
Sax.
Qofka marka la naco, bini aadanka o dhanna way nacaan, ma garatay?
Sax.
Mar haddaa aragtid inay dadku ku jecel yihiin, Ilaahay baa ku jecel, in adeer, ma garatay?
Sax.
Inaad guulayso, annagoo dhan baa ku jecel iyo adag kuweyn, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ma garatay?
Waad mahadsantahay walaalkay.
Abaayo, hore u soco. Halkan kolley waxaan u malaynayaa ilaa meel kasta in maantana laga daawanayo. War gabadha walaasheena ha loo soo duceeyo xajka oga soo duceeya.
Aamiin yaa rabbal caalamiin.
Insha Allahu maalin aan fogeyna hadda ma taqaanaaye, passport is everything. Intaa wadankii tagtid nin baare soo guurso, ma garat?
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Haddaad dhalatay, ma garat?
Way isku dhamaatay, taladaada inaan qaato weeyaan.
Wallahi billa diyaaradan ku saarayna, ma garatay?
Bes, way isku dhamaatay dee saas tahay. Insha Allah wadankii markaa tagaa nin baariya soo guursan doonaa.
Wallaahi bilaahi, ha waa Faarax, waa buuxa, ma garatay? Adun buu sugaya.
Maya, khalaas wey. Haddaaba saas dhahday Xuseen, mataqaana saas saa hadal samaynaya.
Wallaahi inta media joogta, inta wanaag.